Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Bal waayahay, bal waxaan markaan ku horumari doonaa wararka ugu waaweyn saakay barnaamijkeena iyo weliba cayaarihii shalay la ciyaaray, horyaalada hadda halkay kala marayaan, wax oo dhan baa noo socda. Arsenal waa adkaatay oo weli Arsenal waa guulaysanaysaa iyo baryahan ciyaaraha ay ciyaarayso dhanba tan iyo Chelsea guuldaramaanu soo gaaray ciddo. Marka ciddu sanadkan waa kacsan tahay. Arsenal shalay waxay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Weliba Gunners iyaga ayaa goolka bilaabay, inkastoo hadda ay Arsenal ku dhiban yihiin in qaybta koowaad ciyaarta ay hogaan qabtaan. Ilaa hadda xilli ciyaareedkan iyaga iyo kooxda Cardiff waa labada kooxood aan qaybta hore ciyaartuba aan hogaan ku qabanayn. Arsenal markii ay aan gool gool ku heleen daqiiqadii 30aad ciyaarta uu iska dhaliyay Jefferson Lerma, haddana iyagoo Arsenal rikoorkii iska jiban, rikoorkii mataqaanaa qaybta koowaad in hogaanka ay qabtaan la yacni samayn raba, ayaa rikoorkii iyagoo u socdaba laga jibiyo daqiiqadii 45aad ba ciyaarta ama daqiiqadii 45aad ee ciyaarta. Arsenal waxaa gool ugu shubay ciyaartoga Joshua King oo gool iyo gool ciyaartu ka dhigay. Taa waxay ka dhigan tahay Arsenal iyo Cardiff still waa labada koox xilli ciyaareedkan aan qaybta hore ciyaartu dhammaysan iyagoo gool leh ama hogaanka haya. Gool leh hogaan haysasho yacni maxay tahay? Ama hal gool ha lahaadaan ama laba gool ha ku hogaamiyaan, yacni iyagoo hogaanka haya inay baxaan qaybta hore. Weli Arsenal hadday baxaysaan ciyaareedkan qaybta hore, waxay baxayaan iyagoo bareejo unbay baxayaan ama gool lagu leeyahayo. Still Arsenal way la-da rikoorka in qaybta koowaad hogaanka ay qabtaan, yacni qaybta hore waa hurdaano. King ayaa lug bidxeed oo qurux badan dhaliyay. Balse markaa Arsenal waxaa qaybta labaad ay la yimaadeen goolka labaad cayaarta, Aubameyang ayaana dhaliyay goolka guusha. Arsenal ayaana weli badinaysa oo la kari laayahayo. Arsenal kaliya waxaa la gaadayay malaha labadii ciyaar ugu horeeyo City iyo Chelsea loo dhibay, laakiin tan iyo markaa Arsenal waxay noqotay koox cimaamadanoo saakay xitaa hunguri baa ka haya horyaalkan waa rabaan. Haa, hunguriyow baa haya cidda xataa, inkastooba booskiiba baryahan ay laayihiin oo mataqaanaa Jamliiga ugu soo qaybgeli jireen, hungurise waa hayaa. Gunners iyo Unai Emery waa baashaalayaan weliyo unbeaten baryo badan. Arsenalshan Arsenalshiyadii hore ma ahano, waa Arsenal wax kala ah, 2 gool iyo gool.
Kolasinac pulls it across and Aubameyang slides it in, and Arsenal restore their lead. It's come from the same side as the first goal, and Aubameyang quick to acknowledge the part Kolasinac.
Marka Gunners sidaa bay kusoo adkaatay oo waxaanay hadda ciyaaraha Premier League joogaan kaalinta shanaad bay joogaan oo waxay leeyihiin 27 dhibcood, hal dhibcood bay ka dambeeyaan Chelsea oo ku jirta booska afaraad oo leh 28 dhibcood, oo iyaga iyo Chelsea hal dhibcood baa u dhexeeya. Isbuuca dambese waxay la ciyaarayaan Tottenham oo iskale 30 dhibcood oo saddex dhibcoodnay ka dambeeyaan. Marka Gunners guushoodii shalay waxay ugu dhignayd Arsenal waxay badiyeen xilli ciyaareedkan kulamo badan oo banaanka bay badinayaanoo ya kulamada aweygu sanad ciyaareedka Arsenal ay badisay hadda waxay la mid yihiin intii xilli ciyaareedka hore ay badiyeen. Xilli ciyaareedka hore 19 dhowr ciyaarood oo ay banaanka kusoo ciyaareen keliya wax yar bay adkaadeen, haddana intii bay adkaadeen oo markaasna sanadkan bay aad u fiican yihiin. Weliba kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayaa laga badinayaa ciyaar isku xiga oo garoonkooda ah tan iyo markii ugu horeysay Agosto 2017dii. Weliba Arsenal waa mid ka mid a laba kooxood xilli ciyaareedkan qaybta hore hogaankaba qaban, iyaga iyo Cardiff. Sidoo kale ciyaartooga lagu magacaabo waa kuwa Arsenale, waxa ay hadda badriyahana yihiin kuwa badinaya un badinaya bareejo un badinaya bareejo badinaya bareejo, lagama badiyo. Hadda Arsenal waa 17 ciyaarood waxay unbeaten yihiin tartamadoo dhan oo 17 ciyaarood Arsenal lagama badin weli. Toddobaadka dambe malaha haddii lasoo gabagabay doono Tottenham bise bay la ciyaarayaan, laakiin Tottenham tataa habeen habeen bay kacsan tahay mooyaane habeenna waa jiifaan. Hadduuse habeenka ay kacsan tahay Arsenal waa loo yaabaa, balse hadduu habeenka galabgalabku yahayna Tottenham taaba loo yaabaaba. Marka Spurs bayna toddobaadka dambe is hayaan, waana 17 ciyaarood unbeaten. Gunners aadayaan Europa League Khamiista, waxayna la ciyaarayaan kooxda reer Ukraine ee Poltava. Kadibna marka laisu soo noqdo waxay la ciyaarayaan nimanka Tottenham. Bournemouthna waxaa u xiga kulankeeda Itixaad bay ku ciyaarayaanoo City bayse la ciyaarayaan toddobaadka dambe, waa Sabtida. Talyaaniguna AC Milan ayaa xalay bareejo gool iyo gool gashay, waxaanay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Lazio bay la ciyaarayeenoo ciyaartii ka dhacday Stadio Olimpico. Milan waxa ay goolka hore ciyaartu heshay daqiiqadii 78aad, iyadoo laysku mari leeyahay ciyaarta ayuu Franck Kessie dhaliyey goolkii hore Milan, isagoo kubadda dhaafiyey goolhayaha kooxda Strakosha ee Lazio.
Waxaana uu ahaa gool Milan nafta ku soo celiyo. Baryahan iyagu waxay isaga baahnaan lahaayeen, iska badiyaan u baahnaan lahaayeenoo Milan baa horaysay. Midka yari madow ayaana gool ku dhaliyey, Kayse.
Rinforzi, arriva Kessie, deviazione! E palla in porta! 1-0 per il Milan
Milan daqiiqadii 90aad iyagoo guusha ku qaadan raba Olympico, Joaquin Correa ayaa ka bareejiya goolko. Donnarumma isagoo taagan bay hoostiisa martay kubaddo. Ilma kudayga ee sahmayay waa kaa laga hoos bixiyey cunugii yaraa ee Milan, midkii yaraa Lazio ka hoos bixiyo. Waa is yaqaanaan ilmo ayagaasi isku fahma yaqaan.
Alla fine cade la resistenza di Donnarumma e la Lazio trova il gol.
Marka ciyaarta tahayo waxay ku dhammaatay gool iyo goolo. Talyaanigu hadda Juventus baa hogaaminaysa 37 dhibcood, Napoli labaad bay ku jirtaa waxay haystaa 29 dhibcood, Interna waxay ku jirtaa boos saddexaad oo 28 dhibcood, Lazio boos afraad 33 dhibcood, Milanna waxay ku jirtaan booska shanaad oo waxay leedahay 22 dhibcood. Ingiriiskuse waxaa hogaaminaya nimankii City ahaa, waxayna weli ku hogaaminayaan 35 dhibcood oo Liverpoolna 33 dhibcood, Tottenhamna 30 dhibcood waa saddexaad oo Chelsea waa afaraad, Arsenal waa shanaad oo waxay leeyihin 27 dhibcood, Unitedna waa toddobaad oo 21 dhibcood bay haystaan. La Liguse xalay waxaa hogaanka la wareegay ilmo yaryar oo kooxda kubadda cagta Sevilla ah. Sevilla ayaana ciyaarteedii shalay adkaatayoo waxay ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Valladolid. Horyaalka La Ligu marka nimankaabaa hogaanka haya. Haa, Sevilla waxay ku badiyeen gool uu dhaliya cayaartooga lagu magacaabo Andre Silva. Sidaa baynu kala wareegeen Barcelona hogaankii ciyaaraha La Liga. Marka dhalinyarada Spain ka ciyaara sanadkan waxay dareemayaan Barcelona inay buluketi tahay, Real Madridna ay buluketi tahay oo sanadkan horyaalka laga dhex qaadi karo. Madaxan ka dareemaya sanadkan Barcelona Barcelona iyo Real Real iyo saan lagu arkay horyaalkuma qaadi karaan sanadkan. Ama Sevilla lestaroobaysa ama Atletica ku lestaroobi doonta. Simeone Milan arkaaye hunguriya ahaayo, wuxuu dareemaya Barcelona in cimaamad lahaynoo laga hoos bixin karo, Barcelona tiyada iska haysataba. Marka Sevilla lix dhibcood bay haysataa, Barcelona labaad ku jirto 5 haysata, Atletico waxay ku jirtaa saddexaad oo 24 bay haysataa, Deportivo Alaves ba afaraad ku jirtaa saddex dhibcood haysata, Real lixaad bay ku jirtaa 20 dhibcood bay haysataa. Marka sanadkan ilmihii yaryaraa ayaaba aad u kacsano. Sevilla hogaankii waa la wareegtayo sanadkan Barca iyo Real Madrid waa loo yaabaa. Kulankii adduunyadu ay sugaysay ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Boca Juniors iyo weliba kooxda kubadda cagta ee River Plate-na waa la baajiyey, sababtoo ah arrinku waa sii adkaaday. Warniyow mataqaana El Clasico, El Clasico ah ayaa Barcelona mar ay badisaa, mar Real ay badisaa, waana la noolaadaa, lama dhinto. Waxna waa lagaa badinayaa, kubaddu baana sidaa, koob baa lagaa qaadaya, waa lagu garaacaya, waa caadi, cadowgood ugu weyn ba ha noqdee, waa inaad aqbashaa. Laakiin kulankan River Plate iyo Boca Juniors dhex maraya oo laba koox reer Argentina waxay isu soo hareen koobkii weynaa ee Libertadoriska isu soo hareen. Yaa haddana labadii kooxood waxa weeyaan dagaal maalin dhoweyd kulankii rugta hor markii la ciyaarayay, maalina lagu waday ciyaarta, qaaca garoonku qariyey, mar kala lagu celiyey, mar kala ciyaartii lasugu tagay, maalin kale waa la ciyaaray, 2-2 ay ku dhamaatay. Kadib habeen dhawd baa la ciyaari rabay, ciyaartii dagaala dhacay, taa bas baa la weeraray oo ciyaartoogu saarnaayeen, waa la jibiyey ciyaartoogii. Xalayaa lagu waday in la ciyaaro, haddana waa ay noqon weysay oo kulankii dhan waa la kansalayoo madaxweynaha CONMEBOL-ka ayaa haddaba ku dhawaaqay ciyaartan inaan la ciyaari karin, halkoo hadda dib loo dhigayo. Marka kulankii weynaa Super El Classicada u dhexeeyay Boca Juniors River Plate dib ayaa loo dhigayo. War labada kooxood, kooxdaana in laga badiyo ma rabtan, in laga badiyo ma rabto, war ma ogola mid in laga badiyo kanu. Marka kulankanu waa kulanka adduunka aan la nidaamin karinba, ma la nidaamin karo, waa kulanka koonka loogu jecel yahayo Boca iyo River Plate. Inkastoo hadda horyaal America ay ka dhisan yihiin, haddana kama dhigayso haddii America ka ciyaaraan in layska dhaga tiro. Taariikhda wuxuu kaga jiraa kulankan classic marka laga soo tago, waa kulan kale oo adduunka loogu jecel yahay. Wal waayahayo, bal markan waxaanu qabanaynaa arrimaha saakay ugu waaweyn suuqa isugu ciyaartooga. Ninkii ahaa Hazard waxa uu rabaa inuu Chelsea ka tago maraan dheereen. Weliba toddobaadkan wuxuu xaqiijiyey in Hazard uu rabo inuu beesha ka tago, laakiin Hazard wuxuu iska diiday haddii uu ka tagayo kooxda Chelsea uu ku birayo kooxda kubadda cagta Paris Germany oo Faransiisku dib ugu noqdo. Hazard wuxuu sheegay inaanu marna dhacayn inuu Paris Germany ku biiro, yacni aan badoonin hadda inuu Faransiis ku noqdo, balse wuxuu qirtay inuu Chelsea ka tagayo maraan dheereen xilli ciyaareedkanu. Hazard waa nin aad u khatar badan, waana ninkay ku haystaan Blue oo dhan, waa ninka dhan kooxda cimaamada ee ugu khatarta badan. Ilaan koox walba waxaa jira hal nin oo cimaamad kutuur baa jira oo yacni kooxdu taageerayaashu aad u jecel yihiin baa jira, kanuna waa midkay ugu jecel yihiin oo dhadhan buu kooxda u yeelaa. Haddaba Hazard oo la hadlaya Canal Plus wuxuu yidhi toddobaadkan: Ma isku dayay inaan dib ugu noqdo Faransiisku, laakiin maalin way dhici doontaa inaan dib ugu noqdo halkii aan kasoo tagay ee Lille, laakiin maanta ma jirto fursad inaan dib ugu noqdo horyaalka Faransiiska, ayuu yidhi. Micnuhu taa waxay ka dhigan tahay Hazard waa diiday inuu Faransiiska aad ambaysiyo ku biiro, hadda ma ii qorshaysna uu leeyahay. Mar wax laga weydiiyey Real Madridna iyo arrimaha Chelsea, wuxuu yidhi: hadda sidaan idin sheegayaba horena idinku sheegay, waxaan ka mid ahay kooxda Chelsea. Heshiiskaygu waxaa iga dhiman hal sano oo aan kula jiro kooxda Chelsea. Inaan xilli ciyaareedka markuu suuqa furmo inaan baxo waa macquul. Xilliga markuu suuqa furmayo inaan baxo, suuqa weyn markuu furmayo inaan baxo waa macquul, buu yidhi. Laakiin uma badna inuu inaan Chelsea ka tagayo bisha Janaayo ay soo aadanoo hal bil ay naga xigto inaan Chelsea ka tagay uma malaynayo yidhi. Maxaa yeelay waxaan taas u samaynaya yidhi sababta taageerayaasha iyo kooxdan darteed u samaynayaayo. Yani wuxuu ogyahay Janaayo inay tahay xilli kala guur, yacni Janaayo marka la joogo inay adag tahay in kooxda laga tago uu dareem yidhi. Marka haddii waa macquul buu yidhi xilli ciyaareedka soo socda inaan baxo, laakiin ma ahan buu yidhi Janaayo. Sababtaan Janaayo u bixin, wuxuu yidhi, waa inaan ka tegi karin oo aan u joogaya uu yidhi sababta taageerayaasha iyo kooxda darteed ma baxo yidhi bisha Janaayo, laakiin waa macquul xilli ciyaareedka dambe inaan kooxda ka tago yidhi. Balse sidoo kale waxa macquul uu yidhi inaan xirfadeeda kooxda Chelsea ku dhameeyo oo aan iska sii joogo. Marka Hazard waa caddaystay inuu Chelsea ka tegi karo uuna ku beeri karo Real Madrid oo marka Hazard maya maya kan waa tagay, maya maya ninkan hunguryunan kaa gelino. Hazard marka waa xaqiijiyey, Hazard waa caddeeyey marka inuu meesha ka socdo. Odagu waa xaqiijiyey inuu socdo oo uu mataqaanaa Madrid qaban karo, laakiin PSG waa iska diiday. Micnaha open wuxuu yahay Madrid, ninkan wuu furan yahaba inuu ku biro, balse wuxuu sheegay inuunu Janaayo bixin. Wuxuu yidhi sababta taageerayaasha Chelsea dartood iyo kooxdeeda baan u sameynaya yidhi. Janaayo wuu og yahay in xaaladdu ay adag tahay, xilliga oo kale iskama baxo, ha kooxdii laga taga horey ka wareereysaa micnaha, laakiin xilli ciyaareedka marka furmayo inaan baxayo waa suurtagal weyn buu leeyahay, maxaa yeelay ninkan heshiiskiisaa dhammaanaya. Marka Hazard, reer Chelsea ow, kanuu ishaan ka arkaayo nin idin joogi rabo ma aha, kanuu inuu Madridoobi rabaan malaynayaa, waa mareef caddaynaya isagu ah, hadda waa marya buluugaysan yahayo inuu caddeeyaa laga yaabaa. Arrimaha kale ee saaka ugu weyn suuqa iibsigu ciyaartooga waxaa ka mid ah Cusmaan Dembele. Cusmaan oo toddobaadkan Barca fakiyey, weliba goolkii bareejaha u dhaliyay xilligii dambe, ayaa weli arrimihiisu aanu suuqa ka bixin. Waxayna wararku sheegayaan Cusmaan Dembele inuu dalbanayo bisha Janaayo in la iibiyo. Ha Cusmaan wuu wax karayna micnaano habeen hore kooxdu fakiyey, wuxuu dareemayaa Messi xataa inay meesha cumamad lahayn iyo Suarezka la sheeg sheegayo, wuxuu dareemayaa asaga inuu kooxda fakinay sanadkan. Messi habeen dhaweed waa la hayo, odagu wax waa qaban kari waayey, indhuhu taagay, waa lagu dhagay. Cusmaan baa meel ka soo baxay malaha, laakiin odagu inuu ku mashquulsanayn baa laga yaabay oo Cusmaan mayna fiirinaynba. Ya haddase Cusmaan wuxuu dalbanayaa waa wax kalena durba habeen hore la bareejiyay goosh ma ogtahay, hadda durba waa la wax kalenaya Cusmaan. Cusmaan waxay wararka sheegayaan in uu doonayo Janaa in la iibiyo, weliba kooxaha Premier League ayaa durba aad u doonaya. Laakiin hadduu Cusmaan baxo, bedelkiisa waxay Barcelona doonaysaa isla Neymar. Cusmaan ayay ku bedeshay Neymar. Neymar haddana Cusmaan hadduu baxo, Neymar bay haddana dib ugu soo bedelayaan. Ninka Cusmaan la yidhahdo ayaana kulanka Atletico Madrid muhiim u ah kooxda Barca oo fakiyo. Dembele ayaana kooxdiisa Barca ka dalbaday bay wararku leeyihiin inuu bisha Janaayo June inuu baxo, waxaanay taas digniin weyn gelisay kooxaha Premier League oo si weyn u doonaya wiilka kan, halka sidoo kale Barcelona ay ka caawin karto inay Neymar JR kusoo celiso Camp Nou. Barcelona ayaana kusoo dhibtootay dabeecadda Cusmaan Dembele, waxayna walwal ka qabaan in xidiga kooxdooda qiimo waali ku jooga uu xilli ciyaareedkiisii labaad weli saldhigin waayey Camp Nou, isagoo xitaa aan dhexgelin cayaartooga kooxdiisa. Waxaanu inta badan ku kooban yahay cayaartooga Faransiisku la majiiq majiiqeeyaayu afkooda kula hadlaa. Yacni odaygu Messi uma tegaya ka war, inaan Messi u tagayn muxuu rabaa? Messi ma u tagaayo, Suarez ma u tagaayo, kuwa kale Isbaanka ma dhexgalayo. Yacni dadka dhan wuxuu ka yaqaanaa kuwa Faransiiska aan isfaransiisanay ku joogaa meesha, aw Umtiti aw Lenglet aw Cusmaan, labadaas Faransiisku dabada ka daba joogaa maanta dhan. Intay baxayaan jaq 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 jaq, xaggay tagay isla jaqjaqlaynayaan, xaggana waa isla jaqjaqlaynayaan, iyagunba isla shaqeeya, laakiin ma dhexgelayo odayaasha, ma dhexgelayo. Marka Cusmaan waxaa laga leeyahay war kooxda isbaro la sheekayso. Cusmaan waa nin shiban oo maskiina, labada Faransiisku ka helo inuu la sheekaysto, laakiin waxaa laga leeyahay kooxda inteeda kala dhexgal. War inaan Messi u tagaysi muu shaqa raba? War odayga u tag, odayga basarayso, odayga la hadal, dusha ha kaa dharbaaxee. Ma ogtahay ninkaa waa saaxirka kamaldaarige, mar hadduu dusha kaa dharbaaxo waa iska meesiyoobaysaa, ma ogtahay? Odayga u tagaa laga kari leeyahay. Marka Cusmaan warkiis wuxuu saaki marayaa, odagu wuxuu dalbaday inuu baxo. Warbixin cusub oo soo baxday waxay sheegaysaa Cusmaan inuu diyaar u yahay Bajanaa inuu ka tago Barcelona, laakiin waxa warkan lagu sheegay in lacagta Barca ay ka hesho iibka Cusmaan Dembele ay dib ugu soo celin karto Neymar Jr Oo isna saldhigan kooxda PSG. Khubarada kubadda cagta Spain ayaana aaminsan in fishil kasta oo ku yimaada Dembele uu noqon karo fishil ku yimid maamulka Barcelona, laakiin xidiga reer Faranse ayaa doonaya inuu sii joogin Barcelona si uu raadsado koox kale, taas oo Barca siin karta fursad ay lacag Dembele kusoo ceshan karto ninkii Neymar ahaa. Maskax fikirka Dembele ayaa su-aal weyn la geliyey, cunuga maskaxda ka yar ilma waaye, iyadoo la sheegay in cayaar gacmeedka FIFA uu ku mashquulsan yahay xirfadiisa kubadda cagta. Waxaanay hadda u muuqataa waayihii Dembele uu kusoo dhammaan kara Camp Nou haddii Barca u ogolaato Cusmaan dalabkan laga soo gudbinay inay ku fasaxdo. Yacni cunuga waxaa leeyahay waa ilmo maskaxdiisu ma kala go'in, ha game iyo adduunya kale ka daba ordaa, ilma dhalinyaro food dheer James Jaxjaxyaal ayuu daba ordaya, fooddheerayaal madaxa fuuxaysay oo dharka jeexjeexan wata, kabta fooddheerayaasha weeyaan kabtaay, kuwaasuu daba socda uu la dheelaa jim anreeda bahalka kane gacanka lagu dheelo. Liverpool iyo Arsenal baana aad doondoonaya. Xataa wararku waxay leeyihiin PSG inuu aado waa laga yaabaa ninka la yihahdo Dembele. Marka Barca waxay fursad ku heli kartaa inay lacag iyo Cusmaan isugu daraan Neymar si ay usoo qaataan. Cusmaan saak waxay wararku leeyihiin waa tegayaayoo Barca inuu ka tagu doonaya. Wararka kale iyana saakay ugu weyn cayaaraha waxaa yara ka mid ah waa cayaartooga Real Madrid Isco. Waxay warar ku leeyihiin Isco wuxuu doonaya inuu isaga baxsay Real Madrid, maxaa yeelay meesha waxay noqotay meel laga kala ordo sanad ciyaareedkaan aan cimaamadnayno. Marka Isco wuxuu ku fikirayaa baa leeyahay Real inuu ka baxsado, uu koox kala raadsado. Wararku ugu dambeeyaba waxay sheegayaan Isco in uu doonayo in uu Madrid isaga tago, sidaa waxaa sawirnaya Don Balon. Ninka kooxda maamula Solari ayaana cayaartooga kan waxa uu u arkay ninka kooxdan sanadkan ugu muhiimsan ay haysato, balse ninka kan qadka dhexe Spain ayaa aanu rabin inuu kooxda sii joogo. Waxaanu doonayaa dalabyada ugu imaanaya Ingiriiska oo City iyo kooxo badan ay doonayaan inuu fursado. Marka Isco waxay wararku leeyihiin wuxuu doonaya inuu meesha isaga baxsado. Evertonna macalinkeeda ninka lagu magacaabo Marco Silva wuxuu doonayaa in heshiis rasmi laga siixo cayaartooga lagu magacaabo Andre Gomes oo Barcelona ay amaha ugu soo qaateenoo 25 jirkan ayaa Barcelona wacdaraan kasoo dhigin. Waxaa la iska soo siiyey kuwa kan Evertona. Everton way ka heshay ciyaartooga Andre Gomes, waxay doonayeen inay ka siixdeen heshiis cusub, yacni mahday u bedelaan permanent oo yacni joogto ah. Halka wararka ugu dambeeya sheegayaan Juan Mata in laga siixay heshiis cusub oo kooxda Manchester United ah. Mata wuxuu filayaa inuu noqdo ciyaartooga ugu horreeya Manchester heshiiska loo cusboonaysiiyo. 12 bilood baa ugu dhimay ninka heshiiskiisa kooxda United. Mata ayaan hadda ku dhow in laga sii heshiis 2 sano oo kale uu kooxda kula sii joogi doono ilaa iyo sanada 2022. Waxaa kaloo iyana ciyaaraha maanta ugu waaweyn, Suarez wuxuu doorbidaya inuu ku biro kooxda Arsenal. Ma ahan Luis Suarez, waa Dani Suarez oo Barcelona u ciyaara. Ciyaartoogii hore kooxda Man City ayaana dib ugu noqon doona Ingiriiska. Ciyaartooga kan Barca u ciyaara ayaa u sheegay Arsenal inuu diyaar u yahay inuu soo dhaqaaqo London oo uu ku biiro Arsenal. Waxaana kooxdaas maamula nin la yidhahdo Unai Emery. Spanarku marka wuxuu doonayaa kooxdiisii hore Manchester City, kooxda kasoo horjeeda ee yacni ay horyaalka Ingiriiska ku xifiltimaan Arsenal, inuu ku noqdo. Xitaa Chelsea, Valencia way doondoonayaan ciyaartooykan, laakiin Gunners baa u muuqata kooxda uu rabo ninka kale ee la yidhahdo Dani Suarez. Maxaa yeelay Arsenal waxay ciyaartaa kamaldaariga Barcelona oo kale, maqaarka Barca oo kale, kubadda Barca oo kale bay ciyaartaayo. Waxaa kaloo in ciyaaraha ugu weyn, Bayern Munchen waxay doonayaan wiilkii habeen dhaweed Chelsea galay ee Son. Munchen waxay aad u xiiseynaysaa leeyahay ciyaartooyga kan ee Son. Indhayarka bay aad u xiiseynayaanoo indhayarka ka Son Heung-min bay doonayaan. Koox habeen hore Chelsea iska wada marmaray oo min kasoo bilaabay Jorginho, hadda ku daray ninkii ahaa maxaa la yidhahdaye Luis, kadibna gool hayuu waraysi ka qaaday ka dhaliyay. Bayern Munchen waxay tiri cunuga cunug la dhaafi kara ma or Son waa laacib ya Son, wallahi yaan kooxaha weyn waa ka soconaya, ma Son baa la heli karaya? Son waa qatare. Marka Son waxay warar ku leeyihiin waxaa aad u xiiseynaya kooxda Bayern Munchen oo doonaysa ninka inay soo qaadato. Lewandowski lagama hayo, Mullerkii galab galab uu noqday, Munchen waa ka taallaa. Marka ninka kan Spurs wuxuu kula jiray heshiis 2003-du, laakiin indhayarkan way doonayaan. Weliga indhayar kooxdaada u baahan tahay. Ha indhayar waa laga yaabayo. Soo xasuusa Jason Bark markuu PSV Eindhoven joogo Milan waali jiray, Manchester soo qaadatay, iyo indhayar kale waa joogaan oo midkii Keisuke Honda kale iyo indhayar sida waa fidno Nakamura oo kale iyo wixii fidnada ahaa indhaha yaryaraay hadda ka mid ahaa ninkii sanadkii hore u ciyaaray Leicester City horyaalka la qaaday, isna indhayar kala ahaa. War wuxuu indhayartu waa wada qatar. Indhayar Talyaani weydii, iyagaa kuu sheegaye. Indhayar dhibkoodu khatar waa. Talyaani dheer oo fajista ah ee kor kaceen sanadii 2002-dii, markaasi aakhir sac gool wash ugu siiyeen Maldini iyo Vieri. Waa yaabeen Talyaanigii maa laga reebay ciyaaraha oo xulkii koob adduunka waa laga reebay Itaaliyo. Marka indhayar waa la yaqaanaa, khatar waa ayaga. Reer Chelsea weydii, iyagaa kuu sheegaa Son wuxuu yahay. Mushan baad doonaysa ar cunugaan Rafinha dhaawac badnaa, ilma barsho buuxo waa dhaawacya, dhaawaca dila, dhaawaca nafta ka qaada. Koo Denis Suarez la yidhaahdo iyo Rafinhahan iyo Roberto mid kale la yidhaahdo iyo war wuxuu dhaawac baa wareerinaya. Horta Rafinha warkiisaan kuu sheegaya. Horta ninku Habeen dhaweyd horta waa ciyaaray, inkastoo dhaawac kusii ciyaaray, laakiin khatar weeyaan ninka kaaye Rafinha. Hadda waxay wararku sheegayaan xilli ciyaareedku wuu baybaygareeyey, waa macsalaam gareeyeyo, macsalaam buu ku yidhi, xilli ciyaareedka inta ka dhiman ma ciyaari doono. Dhaawacii habeen hore kasoo gaaray wiilash jugta iyo jangalafta, wiilasha haraantida iyo feerka iyo waraawowga qaba ee roosuhu xataa bulukeet agtooda ka yacni iska qaadqaata, xataa Atletico Madrid baa dhaawacay ninka kane. Haddaba waxay wararku sheegayaan in dhaawac kasoo gaaray difaaca ninka kan qadka dhexe ka ciyaara ee garabkuna ka ciyaari kara reer Brazil ina Alcantara, wuxuu ka dhaawacmay jilibka bidix. Taa waxay ka dhigan tahay, wararku waxay leeyihiin, cayaartooygu wuxuu ka maqnaanayaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman ciyaaraha, waxaana lagu samayn doonaa qalino. Marka ninkii ahaa Rafinha xilli ciyaareedkiisi waa soo dhammaaday. Wararka ku aadan Roberto isna habeen dhaweyd dhaawac soo gaarana, asna waxay wararku sheegayaan inuu garoomadu ka maqnaan doono ilaa 4 isbuuc ilaa 3 isbuuc inuu ka maqnaan doono. Ilmihii Barcelona dhaawac baa wada galay, midna waa wada maqnaanayaayo. Robertona waa ka 4 3 isbuuc garoomadu ka maqnaanaya, kanuuna dhaawac baa dilay, waa dhaawacle hoba aragti isagii midka kaa waa dhaawacan yihiin. Waxaa sii xoogaysanaya warar ku aadan Manchester United inay qaadan doonto bisha soo aadan ee Janaayo ciyaartooyga lagu magacaabo Marko Arnautovic oo ah ko ciyaartooy u ciyaara West Ham. Arnautovic maalin wadaxda Chelsea baa lala xirinayay. Hadda warkan oo toddobaadkan soo baxaya markii labaad baan arkaya toddobaadkan, Marko Arnautovic waxaa leeyahay waa bartilmaameedka Jose Mourinho bisha Janaayo. Mourinho ayaa aaminsan ciyaartooyga Australianku inuu aad u khatar badan yahay oo kooxdiisu ku caawin karo xilli ciyaareedkan inay ku dhamaysto booska afarta sare inay ku dhamaysto. United waa laga yaaban yahay toddobaadkan, xitaa Crystal Palace bay barajo la gashay oo nimanka cumad ma lahan, iska dhaaf horyaale, booskii kale afartiyaa la la'yahay. Sidaa daraadeed wuxuu is leeyahay Mourinho Sanchezkan iyo Lukakugan iyo Rashford min Marshi ilaa iyo maxaa la yidhahdaa iyo kuwa kale kooxda buuxa inaan cumaamad lahayn. Waxaanu dareemayaa wiilka kan Australianka inuu khatar badan yahayo. Arnautovic walaalkii waa wakiilkiise, waxaa diyaar uu yahay inuu Manchester la xaajoodo, waxaanay rabaan ciyaartooyga kan in uu Janaayo u ciyaaro kooxda United oo West Ham iyagu wax yar buu ninka u joogaa la yidhaahdo Arnautovic. Haddana waxaa laga yaabaa Manchester inay qaadato bisha Janaayo. Marka United bartilmaameedkeeda ugu muhiimsan waxaa kamid ninka lagu soo daro weerarka kooxda. Sanchezkii wixii gool waa laga waayey, Lukaku iyo ciyaartii kooxda joogtay. Marka Mourinho wuxuu dareemayaa wiilka inuu ka caawin karo booska afarta sare. Arnautovic he kabtii Ronaldo iska gashana, isaga waa Ronaldinho ninkaas ya cunug horta waa laacib, laakiin adduunya dabeecad lagu ciyaaraya rabtaa. Maantana waa la soconaa, kubad socda lagu ciyaara gafuurka. Horta waa laacib, laakiin kan Ronaldo gashtay micnaha waa Ronaldinho, ha waa Cristiano Ronaldinho ya isaga. Ha maanta dhan waa istaagtaagayaayo, adu waa kale caadi uma ciyaari karo, waa iska Ronaldinho, laakiin isaga waa qatar, asagoo ilmaha u ciyaara laga celin laayahay, waa dhanla isaga, laakiin dabeecaddii iyo istaagtaaga isqaadqaadka waqti ka dhamaynaya intuu waa wax kale inay adduunka ku dhamaanaya, laakiin absolutely fantastic weeyaan. Wararka Cusmaan Dembele oo saaki wararka ay leeyihiin Barcelona wuxuu ka codsaday in Janaayo la fasaxo ayaa waxay warar ku leeyihiin kooxaha Ingiriiska heeganka u galay duba waxa weeyaan kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Arsenal. Labada kooxood ayaa aad u doonaya Cusmaan Dembele, una Emery aad ula dhacsan yahay Cusmaan oo hadduu helo uu arkayo inuu ciyaartoy muhiim helay, sida ninka kale la yidhaahdo Kloppna, isagu waa ciyaartooygiisii hore Borussia la joogayo, aad buu u rabaa inuu soo qaato. Marka durba waxaa heegan galay baa leeyahay saaki suuqa Ingiriisku Liverpool iyo Arsenal oo aad ugu bartami doona Cusmaan Dembele. U badan tahay Barcelona inay cesho karweydo cunuga, laakiin waxaan Cusmaan wallahi haddii Barcelona ay ceshato wuxuu kusoo baxa wax kale. Cusmaan ilma le waa mooyaane, hadduu Cusmaan maskaxdiisa dib u helo ilma weeyaan, intuu ka koraayo waa micnaha ka qaangaarayo waa. Marka ninkan koriya, ninkan ha loo sugo, odaygana ha loo dhiibo, odaygu bal ha loo dhiibo, micnaha odag Messi ha loo dhiibo, asaga unba xoogaa fahmi doona wiilkan. Isaga niyaaqay Messi niyo maxay tahay yaaqay 90-ka Suarez lula socdaa. War cunuga yar muu fursad siiyo ha kala kiciye ya 90-ka Suarez meel laga carri la'yaaba. War Suarez Neymar ayaaba, xataa Neymar asbaabii u baxay xataa waxaa leeyahay wuxuu nacay maanta dhan Messi iyo Suarez la isku shubanaa micnaha, inkastoo saddexdoodu saaxiib ahaayeen haddana Messi iyo Suarez aad isku siilaa micnaha. Neymar yaa wuxuu labadan niyo iga aad isku niyo saaxiib waa wadatiin kor, laakiin labadan asiilo isiri micnaha. Haddana Messi ninkaas intuu soo dhawaysan lahaa ya Suarez yaa meesha laga bixi lahaaba. Xataa Coutinho waa iska yimaaday markuu arkay meesha Suarez iyo labadan la kala qaadi karin ee isla socdaan leh, mar walba gurigiisu isaga baxay, akhyaartiis kale ula tababartaa. Marka Barcelona wax weeyaan ninkan Messi ha loo dhibo, Suarezna baryo badan ama ha lagu diro Umtiti iyo dadkaas ha iskala socdo iyo meelihiisa kale. Laakiin Liverpool baa hadda doonaya iyo ninka la yiraahdo nimanka la yiraahdo Arsenal baa doonaya Cusmaan.
Waayahay, oo isla wararka kale ee iyana maanta ugu weyn suuqa liisugu ciyaartooga waxaa ka mid a warka David De Gea. Waa weyahay oo shalay waxay warar ku lahaayeen De Gea PSG ayaa u ogol inay ka saxiixaan heshiis aad u weyn oo ay ugu dhigayaan goolhayaha ugu mushaaraadka badan kubadda cagta inay ka dhigayaan bay PSG damacsanayd shalayo, sida warku ay leeyihiin. Laakiin hadda saak waxa warar kusoo biiraya Juventus ayaa xooga soo saaraysa iyana in ay gacanta ku dhigto cayaartooga kan ee Manchester ka tegi kara ee lagu magacaabo De Gea. Marka David waxa uu rabaa inuu Manchester hadduu heshiiskiisa dhamaysto inuu gebi ahaanba uu isaga tago kooxda tan oo uu kooxo kale cusub raadsado ayuu doonayaayo. PSG iyo hadda Juventus baa ku tartamaya ciyaartooga kan ee lagu magacaabo David De Gea oo ah nin reer Spain kaa oo raba guud ahaan inuu soo afjaro waayihiisii kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Calaa ayi xaal, waxay warar ku leeyihiin Juventus iyana waa xiiseynaysaayo kadib markuu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Buffon, Gianluca markuu ka tagay Juventus, hadda waxa uu jooga oo aan caga badan ku taagnayn goolhaye Szczesny, kaas oo isagu aanan lagu aamini karin booska kaayo. Sidaa daraadeedna waxaa suurtagal bay warar ku leeyihiin in ay ninka gacanta kusoo dhigaan waa Juventus. PSG qudheeduna waxay rabaan inay soo qaataan cayaartooga kano. Labada kooxba waxay diyaar u yihiin in David De Gea ay ku qaataan dhaqaale aad u badan. Kooxda ka dhisan Turin waxay doonayaan in 15 milyan sanadkii ay siiyaan cayaartooga reer Spain, halka PSG ay diyaar u tahay inay ka dhigaan cayaartooga kan cayaartooga ugu mushaarka badan goolhayo taariikhda kubadda cagta ka soo maray, goolhayo ugu mushaarka badnaa taariikhda kubadda cagta inay ka dhigaan bay rabaan kooxda kubadda cagta ee Paris Germany ninkan. Marka Juventus iyo PSG aad bay isugu hayaan De Gea oo ay u badan tahay inuu heshiis saxiixin kooxda United. Ilaa hadda waa diidan yahay De Gea inuu heshiis saxiixo, marka De Gea inuu baxo ay u badan tahay. Suuqa Talyaanigana weli waxaa haysta warar ku aadan Pogba in uu soo noqon doono, uu Talyaaniga kusoo noqonayo. Wararka ugu dambeeyana waxay sheegayeen in uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Inter Milan, laakiin warar ayaa hadda waxay leeyihiin Juventus xataa kama hari doonto oo liiska tartankan way ku jiri doontaa, kadib markii Inter Milan ay qaadatay directorkii Juventus muddada maamuli jiray ee Beppe Marotta. Waa ninkii Juventus keenay cayaartooga xirfadda badan ee adduunyada Juventus usoo maray iyo kuwa maanta jooga qaarkood keenay. Ninkii directorka ee maskaxda Juventus haysay ahayd ayaa Juventus ka tegay mar dhaweyd oo Beppe Marotta. Waxaan dhawaan kula kulmay Shiinaha nimanka Inter Milan iskale, waxaanay ka dhigeen directorkooda cusub. In Beppe Marotta laga dhigay directorka cusub ee kooxda Inter ayaa ka dhigaysa Inter inuu keeno ragga ugu sumcadda badan kubadda cagta, ragga ugu sumcadda weyn ayuu geeyey Juventus. Waa ninkii u qaabilsanaa Juventus dhanka suuqa, arrimaha dhan jikatooraheedii buu ahaa. Juventus guulaha weyn ay gaartay maanta maskaxdii ka dambeysay wuxuu ahaa Beppe Marotta, laakiin waa ka tegay Juventus oo hadda Inter buu gacanta ku dhigay, wuxuuna doonayaa in Pogba uu gacanta kusoo dhigo, uu Inter Milan keeno. Weliba heshiiskan waxaa ka qayba Milan Skriniar oo difaaca Inter, difaaca ay Manchester doonaysa ah iyo weli waawaalanaysa Manchester United. Marka United waxaa la iska siin doonaa Perisic iyo Skriniar baa la siin doonaa lacag 200 oo milyan u dhiganta ayaa gacanta loo geyi doonaa kooxda United si looga soo qaato cayaartooga lagu magacaabo Pogba. Marka Juventus quteedu waxaa leeyahay tartankan kama maqno, way ku jiri doontaa. Marka Mourinho isagu Pogba aad uma rabo, sidaa daraadeed wuxuu aad ugu xiiseynayaa Perisic iyo Skriniar oo difaac iyo ninka garabka ah. Marka Beppe Marotta wuxuu hadda qorsheynayaa Inter inuu ka dhigo kooxda Juventus oo kaleo, wuxuu rabaa ciyaartooga Pogba inuu meesha keeno. Xiriir baana u dhexeeya labadu nin ee ahli isu fahmayaan. Marka Pogba inuu Juventus soobo waxa ka hor istaagsan Inter oo Inter baa is soo adkaynaysa. Inter alla maxay koox laacibiin badnayd ahayd ya Sinisa Mihajlovic iyo Luis de Lima, Nazario Ronaldo iyo Ivan Cordoba iyo Allah Julian Cruz wuxuu ahaa waryahan dabal khatar badan, Allah Bobo Vieri iyo Maxamed Kallon iyo waa la buuxaya meesha kaaye. Allah intala Nerazzurri waxay ahayd mid kamid a kooxaha hadda beri raggii ugu dambeeyey waxay ahaayeen Sneijder bay ahaayeen raggii ugu dambeeyey kooxda soo marayo yaa. Markaa Nerazzurri, Zlatan yaa iyo asxaab badan. Zlatan mataqaana isna Talyaanigu kusoo socdaa baa leeyahay, isna Milan baa soo qaadanaysa. Hadda Pogbana waxaa leeyahay Juventus baa keenaysa. War wixii dhan ba Talyaanigu waa shidmaya markaan. Marka waxaa laga yaabaa dhawaanba Sbainka iyo mataqaana Ingiriiska maanta aan ku cimaamadano inaan dib isaga dhaafnaa laga yaabaa, oon Talyaanigeeni dib isaga noqono fiirsigiisii. Maxaa yeelay Talyaanigu daawashadiisu aad u weyneed. Markaad fiiriso 2000 markaad u fiiriso iyo 2099 markaad fiiriso, Ingiriiskan iyo waxaanad la daawanaya Sbainkan waxaan cimaamad ma lahayn. War waxaan nadarta saari jiray ya Chelsea Manchester United oo cayaaraya ayaa waxaa fiirsan jirnay Milan iyo Lazio cayaaraya, Milan iyo Lecce cayaaraya, Milan iyo Chievo cayaaraya, Inter iyo Chievo cayaaraya ayaa laga doorbidi jiray Chelsea Man United. Barcelona iyo Real Madrid waa classic u ahaa, laakiin weli waxaa laga sii jeclaa Talyaaniga ciyaarihiisa. Marka Talyaaniga waa shidmaya, Ronaldo xagga uu jooga, Pogba imaanaya, Ibrahimovic baa soo socda, Talyaaniga waa shidmaya. Marka ebelba Ingiriiskan iyo buuqiisii Isbaanka kan waxay maamadaas magahayno aan iska talyaaniyeyno. Halkaas baana meeshu farac ka wada yimaadayo, farac banooni meeshas waa. Haddaad aragtid dadka hadda kubadda cagta wax ka daawada.
Ama wax taageera farac Talyaani ahayd. Anuu xataa farac Talyaani baan ahaayo, halkaa baan iska joogi jirnay. Waxaan Ingiriiskan iyo Sbainkan iyo waxaan idinka la sheeg sheegaya mooyaane, Talyaani special waa tegay nimanka iska dhaaf. Baryahan oo Juventus ay geedka haysato iyo Milan oo wareertay, Inter oo wareertay mooyaane, Talyaani Talyaaniis ahayd. Ha Serie A iyo hadda fiirsas Ingiriiska hadda iyo Sbainka dhalooyinka laga arkaa. Aa laga yaaba inaad tirahdo, war ma rabniyo mar ciyaartan iyo shukaansian ka doonna aad dhehaysaa. Micnaha Talyaani dhal iska dhaafe, in la in fiir iska dhaafe, waa dhegaysanaya, dhegaysiga aa lacag lagu bixin jiray. Arrin iska dhaaf, Talyaani waa tagay, horyaal weyn weeyaane. Arsuba waan saaka arkayaayo Ronaldo kadib markuu shalay uu dhaliyo gool oo uu la yidhi hogaankii Serie A isaga ayaa waa bareejiyey wiilkii yaraa, wiilkii yaraana xalay uu fadhiyo gool. Marka Talyaaniga iyo Spain oo ay kala joogaan Ronaldo iyo Messi, ilmo yaraa labadii oday haya. Yaa Ronaldo waxaa ku xiriira nin la yidhahdo Baytag, Messina waxaa ku xiriira nin la yidhahdo Stuani, Christian Stuani baa ku xiriiro. Haddaba labada oday oo min 9 gool bay wada leeyihiin. Messi 9 gool buu leeyahay, Cristiano Ronaldona wuxuu leeyahay 9 gool. Labada horyaal ayagaa hogaanka kala hayo, gool intuu kala hayay. Baytak baa xanaaqay, wiilku baryahan waa iska jiftay, wiilka kana waa jiftay. Baytak la yidhahdo oo hogaanka goolinta hayo, Genoa u cayaarayay. Ronaldo waa ka daba wiilka, todobaadkan buu ka daba yimaaday, laakiin wiilkii xalay uu hal gool dhaliyo, 10 gool buu gaaray wiilkii Baytak ahayo. Ronaldo hal gool baa laga sabarmaray. Messi isnaga 9 gool ku hayay hogaankii La Liga, isna waa lagala wareegay hogaanko, waxaa ka dabamareeyey wiilka Giron la yidhaahdo ee Stuani. Midna waa Giron, midna waa Genoa. Waxa hayo waa wadajiyo ilmo yar weeyaan, ilma ma jiraan sanadkanoo Stuani iyo Baytak laba yar yar oo kala haya hogaankii dhalinta Serie A iyo La Liga. Messina waa laga qabtay hogaanka, nin baa 10 ku qabtay La Liga. Ninkii ugu horreysay sanadkan 10 gool dhali wuxuu noqday ninka lagu magacaabay Stuani oo Giron u cayaara. Serie A ninkii ugu horreysay 10 gool gaaran wuxuu noqday Baytak, inkastoo labadooda laga yaabay gadaal ka fadhi karaan. Hadda waad leedihiinba, laakiin kuwaan ilma le waaye, hadhow waa la dhaafaa. Ar ilmaha armayba mataqaanaa idinku harikiinoowaanba, ha harikiinba Premier League waa daldashay maree, waa qaatay qaana idinku harikiinoowaanba, ha harikiinba Premier League waa daldashay maree, waa qaatay qaana idinku harikiinoowaanba, ha.